Isaga oo sita calanka Soomaaliya ayuu kasoo degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qofka aan ka hadlayo waa hogaamiyaha SSC ee Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Fardhiye, iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo soo dhaweyn heerkeedu sarreeyo loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markuu casuumaad rasmiya ka helay xukuumadda Soomaaliya.
Qaatumo qaduunkeeliyey, qalbi fayaw naga qabso, qalbi fayaw ku qanci karta, waxaadna ku qanci karta qarannimaan u qotoona. Waa ujeedaa waxa dowladda sooma kala helin iyo gobolka Banaadir.
Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhaweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isaga oo kelmado soo dhaweyna u jeediyey wafdigan.
Waxaad ku soo dhawaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya oo caasimadda Muqdisho ah. Waxaad ku soo dhawaataa dadka tirada badan oo meel ay soo kala maraan waayey oo maantay diyaarka u ah inay idin soo dhoweeyaan, idinkuna soo dhoweeyaan mowqifka Soomaalinimada iyo midnimada dowladda iyo dalka Soomaaliya oo runtii aad saldhig ka dhigateen ayaad ku soo dhawaaneysaan. Midka aan dowladda Soomaaliyana ay u taagan tahay waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay dhul midaysan oo gobonnimo ah oo maaragtay maamulkiisa iyo dadkiisu midaysan yihiin. Waxaad ku soo dhawaataa meel dhammaan mawaadiicdii laydinkugu yeeray aad ka wada hadli doontaan dowladda federaalka iyo madaxdeedaba, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli wasiiradaba. Marka aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan runtii meeshaan ay tahay waa xaruntii ummadda, waa xaruntii midnimada, waa xaruntii markaad bilaawdeen hawsha idinku socota mowqifkeeda dowladda federaalka marna ka laba labayn oo halka wadda ay ku socotay toddobadii, waxaan u malaynayaa February, Febraayo sanadkan ay ahayd maalinkii mowqifka dowladda uu bannaanka usoo baxay, ilamaa iyo haddana isku hadlayn uu ku socday, ayna ka muuqato maanta in dowladdii, xukuumaddii, xildhibaanadii, aqalkii sare iyo baarlamaankiiba ay maaragtay idin taagan yihiin, shacabkii Soomaaliyeedba ay bannaanka idin taagan yihiin, soo dhaweyntiina diyaar u yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu maqsadkii iyo ujeedkii iyo mawaadiicdii laydinku yeerana dee dib bay ka imaan doontaa in idinkoo booqashadani wax idiin soo kordhisay, ay hamigii iyo rajadii aad ka lahaydeen u xaqiiqoobay, inaad dib u noqon doontaan maalmaha aad joogtaan magaalada Muqdishona. Waxaan ku leenahay si adiga wafdigaaduba si rayrayn iyo farxada ku jooga. Runtii beledku sidii magaaladu siday ahaan jirtay ma ahan, dhul dib u xoreyn uu ka socdo, cadowgii 500 oo kilomitir lagu hayo. Iyada lafteedana waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka ciyaari doontaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay weeye. In badan baa laydinku tuuma laftiina, laakiin waxaan rajaynaynaa oo ayaamihii hadalladii socsocdoo dhan ay sidaas ahaayeen, laakiin waxaan rajaynaynaa inay waaba beenowde inaad bannaanka ciidankii halkaas joogay qaybo ka mid ah aada usoo dirtaan sida gobollada kale oo kale.
Hogaamiyaha SSC Cabduqaadir Axmed Fardhiye ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda safarkiisa uu ku qotomo.
Waa ku faraxsannahay in aanu gurigeygii annagoo nimid sidaana loo soo dhoweeyey. Muqdisho qof kasta oo Soomaaliyeed waa gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay in guriga iyagina lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi oo aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooyo u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ay hooyada u tahay.
In la yimaado, lasoo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan. Annaga waxaa noo qorshaysnaa haddaana loo yeedhin inaan iskeenna annagu oo aanaan yeedhmada sugin, laakiin iskeenidayadii wax ka soo hormaray yeedhmada ee xukuumaddu noo yeedhay, waana ka mahadnaqayaa mar kale aan qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa, ummadda Soomaaliyeed wada jirkeeda, wax wada qabsigeeda baan u taagannahay. Muqdisho waxaan u nimi xoojinta midnimada dad iyo dal ahaan ee Soomaaliya, waana ka midho dhalin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka shacabka Soomaaliyeed dhammaantii ay gacmaha isqabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dad ahaan way midaysan tahay. Waxaa si jira kala aragti duwanaan lagu kala aragti duwan yahay midnimada. Dadka qaar ay aaminsan yihiin inay go'aan ama ay danta ugu jirto. Waxaynu ka shaqayn doonaa hadda kadib aragtida lagu kala duwan yahay in la soo dhaweeyo oo la mideeyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadka deegaanka SSC ee Khaatumo ayaa muddo dhowr bilood ah dagaallo xoogan kula jiray ciidamada Somaliland, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaarooyin kala duwan, walow hadda ay guulo badan ku taamayaan dadka deegaanka ee SSC. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.